Waa qadarta Ilaahay weeyaan oo de maaragtay wixii dhimanaya dee ciidamad badbaadiso, laakiinse wixii dadaalka ciidankaa waanu muujinay. Ilaa haddana waanu inta laga quusanaya raqiga ruux xun la soo helayo waanu wadaynaa hawsha.
Inanka anaa dhalay, Axmed Cabdilqaadir. Dee wax iska calool adeeganaya imika waa laana inaanka.
Dul iyo hoosba meelanaan soo baadhin male. Ciidanka marayniskana waxay nagala qaateen kaalin xoog badan. Waxaan ku nimankaas waxaan weeyaan ilaa alaanana waa la baadhaya, lagama quusan.
Doonta laba nin baa watay, mid aniga adeer rumu ahaa, aabiina waa ninkan iga dambeeya. Ninka kalena dee isla reerkunbuu ahaa, ninka runlaabuu ahaa.
Qadir Cabdi aniga waa dumaashigay, inanka kalena waa la midoo waa isla dumaashigay. Marka waxaanu doonaynaa dowlad.
Wiilashaas wiilal badmaraayaar bay ahaayeen oo baddaa ka shaqaysta. Waqtigii ugu dambaysay waxaa la sheegaya 4tii habeennimo inay badda dhex marayeen.
Halkan waa xarunta Nagfishta ee magaalada Berbera ee ay 1dii bishan ay ka dhaqaaqeen laba kalluumaysato ah oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey lala'aa, islamarkaasina ay baadi goobayeen ciidanka ilaalada xeebaha iyo eheladii ay ka maqnaayeen. Xarunta kalluumaysiga oo halka ay ka baxaan kalluumaysatada ugu tirada badan ee ka howlgala xeebaha dalku ayaa waxaa isugu yimi ehelada labadan kalluumaysatada ah ee la la'yahay labadii maalmood ee ugu dambeysay ama saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ee iyagu dhinaca badda u ambabaxay. Waxa ay ciidanka ilaalada xeebaha ay ku soo guulaysteen inay soo helaan doontii ay wateen iyo qalabkii ay ku kalluumaysanayeen oo iyagu ku caariyey meel aan ka fogeyn magaalada Berbera. Waxay dadka ehelada ahi ay si weyn ugu mahadnaqeen ciidanka ilaalada xeebaha, iyagoo sidoo kalena farriin u diray mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo guud ahaanba dowladda Somaliland.
Markaan ku bilaabo, waxaa la idhahdaa Maxamed Jaac Warsame. Waxaan ka hadlayaa, waxaan ku jiray badda 26 saacadood, intaasoo aan kulanay raq iyo ruuxba. Shacayb Jaamac Warsame waxaanu leenahay Ilaahay samriya imaan ha naga siiyo, isagana godka ha u nuuro haddii uu geeriyooday, haddii uu nool yahayna Ilaahay si hawl yar ha nagu fududeeyo. Way nala shaqeeyeen mareennadu, aad bay noola shaqeeyeen, lug iyo gaadiidba wayna siiyeen, way nala howlgaleen, alaankaana way nagula jiraan.
Waxaanu nahay shacabka Alla Shacayb Muuse Jaamac Warsame eheladiisii baan anigu eedadii baan ahay, aabbihii baan walaalanahay. Waxaan ka imi kobarka Togdheer. Ilaa maa waxaanu joognay Doraad markii naloo soo sheegay. Alalaanadan wax xaqiiqaa walaal ma hayno. Isagii inankii la socday oo isagana Axmed la yidhaaho, Axmed Cabdiqaadir baa la yidhaahaa, isagana Axmed Cabdiqaadir Axmed baa la yidhaahaa. Inamadaa wax alaalay wax gere iyo nolol wax alaalay xan walaal haynaa ma jiraan.
Laba wiil oo naga maqan iminka.